Tan iyo Soomaalidu markay islaynaysa siyaasadoodu way fadhiday Ciisaha. Sababta waxaa keenayana waxa weeye waa niman inta ugu badan Etoobiya dega. Itoobiyana dee system dawliya baa ka jira. Haddana waxay degaan Jabuuti bay haddana degaan. Jabuutina waxaa ka jira system dawliya baa ka jira. Ciisuhu weligood dhul bilaa dowladda may aragba. 60 jirka Ciise weligii dhul bilaa dowladda mu arag. Sidaa darteed Ciisaha bayskiisu wuu dhisan yahay mar walba.
Ninkani waaba legend kulahaa Ciise waa rag weligoodba dowlad kusoo koray, ilaa Xaawo iyo Aadan dowlad ayay kusoo hana qaadeen, waayo dhan waxay ka mid yihiin oo ay ka tirsan yihiin dowladda guunka ee Itoobiya. Dhanka kalena waxay ka tirsan yihiin oo ay majority kaba yihiin dowladda Jabuuti. Dhanka kalena waxay qeyb weyn ka yihiin dowladda Somaliland. Markaas waa reer ka awow ka awow dowlad kusoo hana qaaday oo garanaya qawaaniinta dowladnimo iyo kala dambeynta dowladnimo, waana dad sharciga u hoggaansan oo markasta qawaaniinta dowladnimo ku dhaqma. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid ninkan dhulka ka taagay Samaroon, Ciisena samada sare geeyey oo ka dhigay niman dowladda yaqaana oo kala dambeynta iyo weliba qaynuunka dowladnimo qaybsan kuna soo koray? Haddaba adigu ninkan fariintaad u diraysay iyo weliba hadalkiisa waxaad ka fahantay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, adiga oo ka eegaya dhanka wanaagsan oo aan ka eegaynin dhanka xun.
Nimanka Isaaquna waa nimankaa intay duuduubeen wixii qabyaalada la odhan jiray jeebada ku riteen, wixii dadka shacabka ah oo dhanna wada cuneen, ay maanta Gadabursigii ooyayo, dirtii kaleo dhan wada ooyeyso. Odayga sayidkaa soo maray baa layidhi Isaaq uu tago, maxaad sayid oo Isaaqii kusoo aragtaa layidhi. Markaasuu yidhi wixii ummad oo dhanna way cuneen, cid u haysatana maxaan ku dhaha maan arkin. Waa ninkaasi maxadiis buu ahaa, wuxuu soo jeedin jiray. Wallaahi bilaahi waa sidii un. Waxaad arkaysaa tan iyo maalinkan dhashay Samaroon oo cabaadaya, Isaaq baa xaqayagii ku maqan yahay, annaga saami qaybsi baa naga maqan hoognayey. Waxaad arkaysaa iyaga oo mudaharaad iyo ooyaya oo haddana 2 cisho kadib kure wax naga maqan ma lahaba, wax allo wax naga maqan oo Ilaahay abuuray maba jirto. Somaliland baan muqtanac ku nahay, Isaaq tolkaya weeye. Shalay waxaan daawanayay afhayeenka guud ee Gadabuursi.
Wani waxay leeyihiin Samaroon tolkay maaha bay leeyihiin kuwa halkan saaran haddaba.
Mikrafoon intuu soo qaatay ninkaas baa wuxuu leeyahay wax naga maqan maba jirtaba, qabiilka Gadabuursiga la dhaho wax Somaliland kaga maqan maba jiraba totally-ba, ee Somaliland oo dhan ba cadaalad u baahan buu ku leeyahay. Bal Ilaah baan kugu dharshay ka war. 6 bilood ka horna wuxuu lahaa annagu Awdal State baan ku dhawaaqaynaa haddaan fahmi weyne barnaamijka.
Ila soo dhegayso ninkan khudbadiisa, si aan inaba caadi hayn ayuu uga soo ballaadhiyey nimankii Gadabuursi. Kulaha Gadabuursi way ooyayaan, cid dilaysana arki maysid. Ninkani wuxuu yidhi ilaa maalinkan dhashay Gadabuursi way barooranayeen, cid wax ka haysatana arki maysid. Marka la weydiiyo maxaa idinka maqanna, waxay ku dhahayaan waxba nagama maqna. Ninkan ayaa yidhi waxaa rumowday hadalkii Siyaadku yidhi ee ahaa Gadabuursi way ooyayeen, cid dilaysana maan arkayn. Haddaba adigu ninkan markaad soo dhegaysato hadalkiisa ee aad si wacan u soo dhuuxdo, waxaad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku caamadid. Haddaba qaybta hoose waxaad nagula soo wadaagtaa ninkan fariinta aad u diraysid iyo weliba waxa adigu aad ka aaminsan tahay beelweynta Gadabuursi ee uu dacaayadeynayo ninkani.
Odaygii sayidkaa soo mara weyna ooyayeen, cid alle cid dilaysana lama aqoon baa layidhiyo, weligoodba saasay u ooyi jireen. Xanuunkooga sayid baan bartay taa nimankaas waa tolkay weeyo, ree ooyayaa laydhaha. Taanusoo loo taada topigaad ka hadlaysan Isaaqii waan yidhi dirta isagaa burburiyey, kurtinadii oo dhanna wuu isku wada diray, cashuurtuu ka urursadaa, ka madaxa kor soo qaada wuu xidhaa, lacag buu samaystay, bangiyuu samaystay, system dawliya ayuu samaystay. Laandheere waa ninkaa xoogga meeshaa ku haysta. Weliba wixiisu waa dictatornimo, awood buu ku haystaa, waayo constitutionka iyo systemka iyo wixii cadaaladda noqon lahaa oo dhan ba isagaa maroorsaday. Xataa constitutionka wuxuu ka dhigay wax isaga dan u ahan, waxa kaloo dhanna wuxuu ka dhigay raciyad. Ninka Ciise laakiin dowlad saxa buu ku hoos korayo, marna dee Jabuuti buu joogaa oo Faransiis madaxa kasii haysto, dee iska western society hadda dhinac ka fiirso, marna dhinaca Etoobiya dee boqortooyada da'da weyn dabada ku hayaa. Waay taasi waa tadirnimada oo waxa burburiyey dirta wixii la odhan jiray Isaaq baa burburiyey. Qabiil kasta wuxuu ku odhanayaa dirtu maxay ahayd, way ka xanaaqaanba, wallaahi bilaah way ka xanaaqaan. Heshiisku maaha ninka Ciise iyo ninka Isaaq iyo Ninka Gadabuursi dirta heshiiskuma ah, waaba dhagaxaan la isku garaacay oo kale weeye. Halkaa tahay noo dhig tan.
Haddaba balow waxay ka taagan tahay ninkani wuxuu si xun ugu dhiiqaystay nimankii Gadabuursi, isaga oo ka soo
Tan iyo Soomaalidu markay islaynaysa siyaasadoodu way fadhiday.
Dad mar kasta iska ooyaya,
Ciisaha sababta waxaa keenayana waxa weeye waa niman inta ugu badan Etoobiya dega.
Haddaba waxaa isweydiin
Itoobiyana dee system dawliya baa ka jira.
Ku kala awood badan yihiin dhanka
Haddana waxay degaan Jabuuti bay haddana degaan.
Keenay inay mar kasta
Jabuutina waxaa ka jira system dawliya baa ka jira.
Weli la arag iyaga oo ka
Ciisuhu weligood dhul bilaa dowladda may aragba.
Weliba madaxdeeda.
60 jirka Ciise weligii dhul bilaa dowladda mu arag. Sidaa darteed Ciisaha bayskiisu wuu dhisan yahay mar walba.
Labada reer.
Nimanka Isaaquna waa nimanka intay duuduubeen wixii qabyaalada la odhan jiray jeebada ku riteen, wixii dadka tan iyo Soomaalidu markay islaynaysa siyaasadoodu way fadhiday. Ciisaha sababta waxaa keenayana waxa weeye waa niman inta ugu badan Etoobiya dega. Itoobiyana dee system dawliya baa ka jira. Haddana waxay degaan Jabuuti bay haddana degaan. Jabuutina waxaa ka jira system dawliya baa ka jira. Ciisuhu weligood dhul bilaa dowladda may aragba. 60 jirka Ciise weligii dhul bilaa dowladda mu arag. Sidaa darteed Ciisaha bayskiisu wuu dhisan yahay mar walba. Nimanka Isaaquna waa nimanka intay duuduubeen wixii qabyaalada la odhan jiray jeebada ku riteen, wixii dadka shacabka ah oo dhanna wada cuneen, ay maanta Gadabursigii ooyayo, dirtii kaleo dhan wada ooyeyso. Odayga sayidkaa soo maray baa layidhi Isaaq uu tago, maxaad sayid oo Isaaqii kusoo aragtaa layidhi. Markaasuu yidhi wixii ummad oo dhanna way cuneen, cid u haysatana maxaan ku dhaha maan arkin. Waa ninkaasi maxadiis buu ahaa, wuxuu soo jeedin jiray. Wallaahi bilaahi waa sidii un. Waxaad arkaysaa tan iyo maalinkan dhashay Samaroon oo cabaadaya, Isaaq baa xaqayagii ku maqan yahay, annaga saami qaybsi baa naga maqan hoognayey. Waxaad arkaysaa iyaga oo mudaharaad iyo ooyaya oo haddana 2 cisho kadib kure wax naga maqan ma lahaba, wax allo wax naga maqan oo Ilaahay abuuray maba jirto. Somaliland baan muqtanac ku nahay, Isaaq tolkaya weeye. Shalay waxaan daawanayay afhayeenka guud ee Gadabuursi.
Wani waxay leeyihiin Samaroon tolkay maaha bay leeyihiin kuwa halkan saaran haddaba.
Mikrafoon intuu soo qaatay.
Bal ila soo dhegayso ninkan khudbadiisa, si aan inaba caadi hayn ayuu uga soo ballaadhiyey nimankii Gadabuursi. Kulaha Gadabuursi way ooyayaan, cid dilaysana arki maysid. Ninkani wuxuu yidhi ilaa maalinkan dhashay Gadabuursi way barooranayeen, cid wax ka haysatana arki maysid. Marka la weydiiyo maxaa idinka maqanna, waxay ku dhahayaan waxba nagama maqna. Ninkan ayaa yidhi waxaa rumowday hadalkii Siyaadku yidhi ee ahaa Gadabuursi way ooyayeen, cid dilaysana maan arkayn. Haddaba adigu ninkan markaad soo dhegaysato hadalkiisa ee aad si wacan u soo dhuuxdo, waxaad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku caamadid. Haddaba qaybta hoose waxaad nagula soo wadaagtaa ninkan fariinta aad u diraysid iyo weliba waxa adigu aad ka aaminsan tahay beelweynta Gadabuursi ee uu dacaayadeynayo ninkan.